Subxaan Allah, weligeyga waxaan ka caban jiray nolosha ciriirigeeda, nolosha inay culays tahay, inay wax walba igu adag yihiin, inay wax walba culays yihiin, yacni ashkato daa'im oo maalin walba ah si joogto ah inaan u cabanayo. Waxa iga halaysanna ma aqaano, ilaa suuraddan oo ah Suuratu Yuusuf aan bilaabay akhrinteeda ee nolosheedoo dhan isku bedeshay hal habeen gudaheeda ee nolosheeda dhan isku bedeshay. Qisadan waa qiso idin wada anfici doonto, rag iyo dumar saa u dhan tihiin. Waa qiso noloshaada wax ka bedeli doonto. Qisada haddaba sida tan ayay leedahay. Gabadha qisadan le waxay tiraahday: magacayga Saare ayaa la dhahaa, da'deeda waa dhowr iyo 30 jir, waxaan ahay xaas ee afar caruur leh. Nolosha bilowgeeda hataa kasoo bilaabo, waxay tirahday waxaan ahaa yacni gabar kusoo dhex kortay hooyii, aabo iyo walaalaheed, familkeeda kusoo dhex kortay, iska faraxsan. Sax ma ahaynin gabar lagu soo barbaariyey kolkoolin inay hesho waxay rabto, maan ahaynay tiraahday, laakiin nolosheena iska dhexdhexaad bay ahayd. Iskuulkayga sare markaan ka baxay, jaamacadan kale waan ka baxay, waxaan bilaabay inaan shaqeeyo shaqo macalinnimo ah. Dugsiga dhexe ayaan wax ka bari jiray. Ayadoo sidaa ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyaday aabahay waxaa iga soo doontay nin aanan weligeyga is arkin, ana xitaa waddo isaga hor imaanin, magaciisa iyo meelu kasoo jeedo aanan aqoon. Hooyii aabaa ii sheegay, waa lagu soo doontay ninkaana, waan kula jeclaanay, waan kugu dareynaa. Anigan waxaan yidhaahday waa khayr insha Allah. Marka ugu horeyso waan ka yara walwalay, waxaan is idhahday qof aadan sheekaysanin, dabeecadiisada aqoonin, sidee baad nolol ula wadaagtaa, bilow hadhow kugu xumaadaa. Haddana waxaa yidhaahday insha Allah khayr, wixii waalidka kuu dooray ayaa ka khayr badan wax walba, jaceylkana iyo isfahamka guurka dabadii ayuu imaan doonaa. Sidii ayaan ku ogolaaday, waan guursaday. Markaan guursaday waxaan ogaadayba maalmaha ugu horreeyay ee ninkaas ala noolaaye inuu yahay nin aamusan, aanan furaynin, aanan xiraynin. Maalmaha ugu horeysa waxaan islahaa maybe wuu ku xishmeynayaa, sidaa darteeda ayuu macnaha kaaga aamusan yahay, waa hadhow is baran doontaan. Maalinba maalinta ka dambeysa ninkan waxaan ogaaday inayba tahay dabeecadiisa inuu aamusan yahay, keliya xuquuqdiisa inuu gudanayo, oo ah yacni ninka ragga ee qawaam inuu yahay, waxyaalaha looga baahan yahay guriga inuu keeno. Dabcan aniga markaan guursaday kadib shaqadeyda iskamaanan daynin tiraahday, waan watay shaqadeyda. Keliya xuquuqdiisa inuu gudanayo, oo ah yacni ninka ragga ee qawaam inuu yahay, waxyaalaha looga baahan yahay guriga inuu keeno. Dabcan aniga markaan guursaday kadib shaqadeyda iskamaanan daynin tiraahday.